Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan farxaddan qiimaha leh iyo munaasabadan isbiirsatay sanadka cusub wadaniga maguuraanka ah murtidiisa. Ninkii filimka Soomaali sameeyey waaye, baabkiisa isagana ma yara, Faysal ayaa la yidhahdaa. Marka meesha waa la isugu yimid.
Idinka hadda ubuurta waxyaabana soo dhuuban ayaan tiyaatarka hees ugu tumi jirnay. Marka aad baan ugu farxay maanta markaan arkay isaga iyo odayaasha dhinacayga fadhiya, War Maxamed, marka Cabdiraxmaan Nadiif iyo Faysal Karate oo aad aragteen oo ismaqabato wiil ma og, asagana wax un baan ku arkay internetka iyo filmkiis. Asagana waxaad umada inuu ka soo baxay academia asagana oo Hollywood. Marka Arbooshna waa jooga, waxna waa joogtaa Muslimo, Raaxa joogtaa, Raaxa Cadab, Shamsa Shumeyo kooxdeeda Yemen ka tirsaneed, iyo organka ninka tumo qaranka waa beri awokan qaranka iyo magaciisa Saciid iyo wallaahi waxaad u malaynaysaa anuu ma garanayo tacbiirkii hadduu iga xumaado. Xasan Cagaaranoo heesaha isku dubaridayo, isku dubarida, hadbo hees cusub soo hadko isku xiri ayaan jeclays iqarbooshiyo raggii. Marka walaal Muslim waan sheegay ayaga oysiin, ayaga oysiin,
Soomaaliya too su'aashayda dhegansada, sarbeebta iyo tusaalaha waa inaad la socotiin. Suudya nooradaan nahay, sokeey iyo xigaal iyo wiil iyo seediyaan nahay, sodoh iyo igaarkeed. Soomaaliya oo idil kala soocmi maysee, xirig soo haraan nahay. Sidii hore si dhaantay ummadaan sugaysee, horta muu samaynaa? Sacabkaa la tuma iyo aydaad saxiix iyo qalin ma isla saarnaa? Soomaaliya toos hawsha saas ha lagu wadaa. Adduunyadu safiir male, sabool tuugsadaan nahay. Soomaali gebigeed si xumay ku noosha. Midkii sooldi heestana safar moo u kici tagee, baasaboorkow sida yaa Soomaali ou yahay. Magareeshin lagu sugi saf haddou u soo galo, mugowsaan u taagaa, si xun loo damoodaa. Asaa meel la saaraa, safku mugow dhammaayaa, inyasaan la siiyaa, soco lagu yidhaahaa. Sidii hore si dhaantay ummadaan sugaysee, horta muu samaynaa? Sacabkoo la tuma iyo aydaad saxiix iyo qalin ma isla saarnaa? Soomaaliya toos hawsha saar.
ayaga oysiin. Waa ku yidhi odooga ay xasuusisiya Cali Macalin ay xasuusiya. Waa mahadsantihiin mar labaad, waa idinku mahadinayaa giddi iyo wixii caawa waqtigoodii, inta dambe fadhida, inta hore, inta midigtayga xigta, inta bidixigta xigta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa aad iyo aad aad soo dhawaysan, ma garanayo anigu shucuurteeda. Waxaan ku soo dhaweynaa mudane Nadiif in yaroo asagana halkaan nadiifun fi qalbii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed waan salaamayaa. Ustaad Axmed Naaji Sacad iyo walaalkii Cambar ayaan salaamayaa, xildhibaanada ayaan salaamayaa iyo diblomaasiyiinta kale, dhakhaatiirta iyo siyaasiyiinta kale, iyo waxaan salaamayaa, waxaan salaan gooni u dirayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo run ahaantii qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Fanaaniinta waxay ka mid yihiin dadka nabadda dhisa ayay kow ka yihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan dhalinyarada warbaahinta oo iyaguna ku shaqeynaya duruuf adag, oo run ahaantii duruuf aan fiicnayn oo hadday tahay gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba ku shaqeynaya. Saxaafaddu marka kaalin weyn bay kaga jirtaa dalka Soomaaliya.
Run ahaantii ustaadkeena faadilka ah waa nin weyn oo runtii cadiim ah oo qof walba oo Soomaaliya qalbigiisa ku nool, isla markaasna aanu kala soconno, hadda ka hor la socon jirno, haddana la soconno, isaga iyo kooxdiisa quruxda badan ee nabadda Soomaaliya markasta dhisaysa. Inuu caawa inala joogo oo saas loo soo dhaweeya waxay tusinaysaa gurigan qaaliga ah, howlkan quruxda badan, dadkan faraha badan ee laisu yeeray, sharafta iyo qiimaha loo hayo oo ummadda Soomaaliyeed ayay tusinaysaa. Run ahaantii waxaa tahay ustaad weyn oo la jecel yahay, ustaad sharafle ayaa tahay, dadkaaga iyo dalkaaga ayaa ku jecel. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo nabada gebi ahaanteed, Muqdisho oo nabad ah, inaad shawaaricda waaweyn ee Muqdisho aada heesaa ka qaadad haddaad tihiin fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaantiin, isla markaasna sharafta ay soo noqoto. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa adduunka ku baahsan. Shamsaan Amaani ayaa kooxdeeda iyo dhammaan kooxda la tiriyay iyo fanaaniinta meeshan joogta. Run ahaantii dadka haddii fanaaniinta la siiyo qiimaha ay leeyihiin oo la maalgeliyo oo ma garanaysaa waxay u baahan yihiin la daboolo, mar hore ayay ma garanaysaa ay nabaddu soo noqon lahayd. Run ahaantii saan aaminsanahay. Aniga hadda ka hor waxaan kasoo qayb galay kulamo fara badan. Waxaan ahaan jiray guddoomiye dhalinyaro ayaan ahaan jiray wax fara badan. Waxaan ogaaday marka intii la heeso, fan la qaado, buraanbur la qaado, la wada ciyaaro, dadka dhan xitaa waa iscafinayaan. Marka waa aan wada shaqeyn haddaan Soomaalinahay, dadka dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, fanka iyo suugaanta iyo saxaafadda iyo cid walba. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeediina ha soo noqoto. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tihiin.